Ay nadiif u noqdaan. Waxaa agabkaasi soo iibiyey hay-adda Save the Children oon aad ugu mahad celinayno. Waxaana leenahay Save the Children waa hay-ad u dhaga nugul baahida bulshada reer Wajeer, mar walba oo loo baahdana deg deg iyo gurmadkeeda uu noqdo deg deg. Marka waxaan leenahay Save the Children iyo maamulayaasheedaba aad baa u mahadsantihiin, waadna ku mahadsantihiin adeega hufan ee asaasiga ee bulshada aad u haysaan. Waxaanu idin leenahay adeegaasi sii labaraaba, sii badiya, waayo baahida ayaa aad u badan. Dowladda Wajeer, county governmentka Wajeer, uu mataqaanaa ka yahay hogaamiyaha walaalkay Axmed Cabdulaahi, waxyaalo badan baynu qabannay oo uga hortegayno abaaraha, soo iibinay alaab, soo iibinay cunto, soo iibinay cuntaha xoolaha iyo midda biniaadankaba. Waa isku daynay inaan biyo meelo badan gaarsiino. Waxaan hadda biyo dhaamin u wadnaa ilaa iyo 151 goobood oo Wajeer County ka mid ah. Baahidase way badan tahay. Waxaanu qaybinay bursary aan ugu talagalnay dhallinyarada inay ku waxbartaan. Waxaan qaybin doonaa asbuucan soo socda, insha Allah, lacagtii loogu talagalay curyaamada iyo lacagihii kale loogu talagalay ganacsatada, insha Allah. Laakiin waxaan oo dhan ma kaafin karto baahida bulshada oo aad isu barkatay, run ahaantii baaxaddeeduna aad u ballaaran yahay. Marka waxaan mar walba ka codsanaynaa hay-adaha samafalka iyo inta samaha jecelba inay gacan naga siiyaan ka hortagga abaaraha oo run ahaantii dad badan saameeyey. Reer Wajeer waxay daadsan yihiin tan iyo Tana River iyo Garis iyo Lamu iyo qaarkood waseeraha gudbay oo Soomaaliya u gudbay. Bulshadaasi dhibaatadeeda aad bay u ballaaran tahay, laakiin annaguna ma fadhinno. Waxaynu ka qaban karna waanu qabanaynaa, insha Allah. Waxaan qabanana waa soo bandhignaa. Waxaanse leenahay inta samaha jecel, hay'adaha ay kow ka yihiin, Save the Children ay hormuud ka tahay, in ay mar walba yimaadaan, gacmana naga siiyaan. Maantana waan ku mahad celinaynaa agabkan ay ugu talagaleen bulshada reer Wajeer inay ka faa'iideyso, insha Allah.